Haddii aad arrinkaa faraha ka qaadi weydo golaha deegaanka, annaguna waanu kaa tashan doonaa. Adeegaaga, servicekaaga aada bixiso in alliya inta deegaanada uu ka soo jeedo Xildhibaan Mideeye way kaa tashan doonaan.
Anuu aanay dee waaban yaabayba, ma carabkan ka dhowrayaa magacee biyaha hoostooda maraya. Waar ma qalintida halkaa waad ka sarraysaa, Sacad Muusena waad uga sarraysay, Habara Walla waad uga sarraysay, nin ganacsigana waa tahay, hawsoo ardaaga ha kusoo noqonin baan leeyahay.
Mid waanu uga digaynaa Maxamedow Siciidow. Maxamedow Siciid, waxaan leenahay, Maxamedow Siciidow, maalka Ilaahay ku siiyey yaanu noqonin mid Sacad Muuse kala fogeeya. Waa qodob.
Jibriil Boqor haddaanu nahay, godob baanu kuu galno adeer, beeruuba nooma baxaan siduu xadhiggaagu noo dhex maray, ha noo kala hiiline, tolnimada ilaali. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa arrin nagu soo noqnoqday oo golaha deegaanka degmada Hargeysa, tartanka ka socda golaha deegaanka, kaasoo u yaalla golaha deegaanka inay 17-ka xildhibaan ku tartamaan. Haddana rag badan oo waaweyn ayaa soo dhex galay. Waxaa soo dhex galay oo sida xogtaanu ku hayno la kulmay guddida Hoodaale Maxamed Aw Siciid, diideyna inuu Jibriil Abukor la kulmo guddidiisa. Waxaanu leenahay, Maxamedow, nin tolaa tahay, ganacsadaa tahay, waxaad tahay nin Sacad Muuse, waxaad ka soo jeedaa meel sharaf leh, annaga iyo cidda kalena waanu kuu simanahay. Jibriil Abokor haddaanu nahay, godob baanu kuu galno adeer, beeruuba nooma baxaan siduu xadhiggaagu noo dhex maray, ha noo kala hiiline, tolnimada ilaali oo ganacsigaaga iyo siyaasadda kala reeb. Intaasaan kugula talinaya.
Waxaan mahadnaqayaa horta marti sharaftan ka soo qeyb gashay shirkan jaraa'id ee aanu kaga hadlayno, haddii Allaba ku rooyahay, tartanka ka dhex socda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kolley waxaa tiraa Soomaalidu, abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Haddii aynu nahay Sacad Muuse, maanta wax allaaliya wax loo kala qarsooni, ku taajira, ku xildhibaana, ku wasiira, ku beertiisa qota, ku adhiga jira jirta oo adhigiisa oo miyiga jooga, wax inoo kala qarsooni ma jiro. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaanu wax ka nidhaahno nimanka waaweyn, Ilaahay baa weyn, ee tijaarta ah ee Sacad Muuse, magaca Sacad Muuse ku eeg ama magaca Isaaq ama magaca dee reer Sheekh Saxaaq, ee maanta ku soo hoos noqday, dib ugu soo noqday, ee yidhi xiniyahaaban iska jari doonaa hadduu hebel hebel sidaa noqdo. Aad baan ooga xunnahay, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Annagoo qarinaynin waxaan leenahay nimanka tijaarta ah, hadday tahay Maxamedow Siciid, hadday tahay nimanka kale ee iyaguna ku hoos jira, waxaan leenahay waar fadhiga fadhi ha looga noqdo. Sacad Muuse markaa uu faanayo ama uu Isaaq intiisa kale u faanayo, Maxamedow Siciid wuxuu ku jiraa ragga uu ku faano, ragga uu ku faano ayuu ka mid yahay. Maalka Ilaahay baa siiyey, magacana Ilaahay baa siiyey oo Sacad Muuse ka dhaliyey. Laakiin maanta mid waanu uga digaynaa Maxamedow Siciidow. Maxamedow Siciid, waxaan leenahay, Maxamedow Siciidow, maalka Ilaahay ku siiyey yaanu noqonin mid Sacad Muuse kala fogeeya. Waa qodob. Mid Sacad Muuse kala fogeeya yaanu noqon. Karaamo ku yeelan maysid, karaamo kuma yeelanaysid. Sacad Muusena wuu is yaqaanaayo, hadday fara tahayna halkuu yahay waa la ogyahay, haddii ay maal tahayna keligaa ma haysid, kuwii kaaga soo horreeyey baa jira. Kuwii kaaga soo horreeyey ayaa Jibriilah, kuwa maanta kula midkaa ayaa Jibriilah. Sacad Muuse kuwii Somaliland dhisay baa ka mid ah oo maanta la jooga. Maxamedow Siciidow, xiniyahaan iska jari doona hadduu Khadar Maayir noqon waayo, waar waxbaa iska jarina. Khadar Maayir ama ha noqdo wani Sacad Muuse ama inanka kale Isaaqe Ciidagale Maayir ha noqdo, inagu shacab baynu nahay. Waxaad tihiin shacabkaad ka mid tihiin. Dadka inaynu kala fogeyno maaha. Kii maayir noqdaanaba waa kii kale. Waxaan leenahay.
War maanta waxaynu u baahnayn in dadka laysku soo ururiyo oo labada kala fog laysku keeno. Ma aha in aynu dadka kala fogeyno, maalkaaguna inuu noqdo mid dadka kala fogeeya. Maxamedow, waa lagu ogyahay halkaad kaga jirto. Waxaa jira guddida Jibriil Abokor. Maxamedow, mar iyo laba iyo saddexba waxay doontay inay kula kulanto, waa diiddo, waad ignore garaysay. Lagama filaynin, lagama filaynin. Hoodaale annagaa ka hadallo, hore oga hadalnay. Hoodaale waxaanu yidhi nima matasho, maantana waan ku celinaa, nima matasho. Hoodaale wax jira maaha. Wixii loo doortay ma yeelin. Wixii loo doortay dhaqan buu ahaa, may ahayn siyaasad. Shirkii Sacad Muuse halkii lagu qabtay Agabar ba ahayd. Wixii lagu soo doortay waan ognahay, siyaasadi kuma jirina, dhaqan ba ahayd iyo Sacad Muuse horumarkiisa xagga dhaqanka, wax kale may ahayn. Maanta siyaasad bay soo dhex gashay. Siyaasaddii annagaa durnay oo Hoodaale maanta wax la yidhaahdaa oo jira haba yaraatee ma jirto. Maantaanu ku celinaya, haddaanu nahay Jibriil, nama matasho guddida Hoodaale, nama matasho. Maxamed Saciidow, adiguna waxaanu ku leenahay, markii u horreysay eenu ka hadallo weeye arrimahaasi eenu adiga magacaaga soo qaadno. Waxaanu ku leenahay dib oga noqo, waxbana xiniyaana ha iska jarin, dib oga noqo. Waxaad waynu iswada ognahay, waxaynoo kala qarsooni ma jiro. Ganacsadaa tahay, bari ilaa galbeed ganacsigaaguu maraa, xadhigaagaa mara, ganacsigaaga kalaa socda. Inaad meel laba collaysato maaha, adiga meel laba inaad collaysato maaha. Ka Isaaq iyo ka Samaroon iyo ka Daarood, Somaliland saddexdaasay ka kooban tahay. Isaaq Ciisa ayaa afreeya, intaba ganacsigaaguu maraa, ninaba ha collaysan. Waxaanu ku leenahay Maxamedow, Sacad Muuse mid ha ku ahaado. Midna waanu kuu sheegaynaa, haddii inamadu kooramka ay kala haystaan, dee kaad kana adeer ba tahay, kana ilma adeer baa tihin, kana ilma adeer baa tihin. War yaanay ku kala soconaanin, yaanay ku kala tilmaanaanin. Mideeye wuu soo baxayaa, kooramkuu haystaa, in adeerkaana weeyi. Khadarna waa in adeerkaa hadduu maayir ku soo baxo. Midna ma nabcin, midna ma eriyeyno, laakiin waxa aad waddo eed hoos u waddo wax inoo kala qarsooni ma jiraane, waanu ku ognahay, dib uga noqo. Wixii deelqaaf ah, haddii hadalkaygaasi cid ay dhibsato, raalli ha ka ahaato. Dee wax dhiba laga arko inta ila joogta iyo inta maqli doontaba, wixii deelqaafa haddii ama la dhibsoo laga arko, raalliha laga ahaado, waan ka raalli gelinayaa.
Sida odayadu ka dhawaajeen, ninkaa la sheegaya ee carruurta ku kala dhex jira ee markii horena lacagtiisu ay Muuse erinaysaa la lahaa, iminkana labadaynana yaryar lacagtiisi baa erinaysa la leeyahay. Horta waa dhib weyn, ceeb weyn. Waxaan u soo joogay 1991kii Brandere, dee nin aanay Habarawal ahaa, nin Sacad Muusuu ahaa, nin Jibraab Kor ahaa. Wuxuu dhisayey, wuxuu samaystay, tanuu samaystay adduun hadday ahayd iyo hadday aanay ciidan ahayd iyo haddii lacag la damiinto ahayd, Ibraahim Cabdi Kaahin baa samaystay. Markaa aanay ayay soo bixin aanay halkii Ibraahim ninka Habarawale aanay lacag imiga haystaa ee doonaya inuu ku shaqeeyo sidii Ibraahim ha u shaqeeyo, baashii magaca lahayd ee East Africa iyo adduunka iyo adduunyada laga arkayay, sidaasoo kale ha u shaqeyso. Inama yararoo xildhibaanaa iyo inan yaroo laba yararoo meel isku haysta iyo waxa ayay ku noqon. Labadaynaba waa ilmaadeeradii sida la sheegayo. Inanka Ciidagalana waa ina adeerkii, ka aanay Sacad Muusena waa ina adeerkii. Wax kala fog ma lihin, magaaladana waa wada leenahay. Cid magaalada laga leeyahay oo caasimad bay noqoto maanta cid laga leeyahay ma jirto loogu hanjabi karo annagaa xukuna leeyahay. Waa suuragal noqon mayso waxyaalaha qaarkood. Waxaanu leenahay ninkaa la sheegayay biyaha hoostooda maraya, anuu aanay dee waaban yaabayba, ma carabkan ka dhowrayaa magacee biyaha hoostooda maraya. Waar ma qalintida, halkaa waad ka sarraysaa, Sacad Muusena waad uga sarraysay, Habarawalla waad uga sarraysay, nin ganacsigana waa tahay, hawsoo ardaaga ha kusoo noqonin baan leetaa. Oo weliba aniga dee waa abtigayo, magac weyn baaba igu yaallo, anigu maanta halkaasi in wuu marayaa la yidhaaba maan eegin. Marka waxaan leeyahay waar arrintaa dib ha looga noqdo. Guddida Hoodaalana halkii ay martay bay marto. Waxa weeye dee cidda waxa weeye matalaadda hadday marka hore wax ka muuqdaan ay naaqusnima ka muuqato, horta galbeedkaaba uma bixin oo waxba kama qaban jirin marka ugu horeysa.
Xaggan sarun bay bixi jirtaa layidhi, oo waxay u tartay oo galbeed u qabatay ma jirto. Haba yaraatee magacaba hayo, magac waa dibi, waa la wada lahaa. Magaciina way dishay oo markay dhinac ka fuushay bay dishay. Markaa guddidii Hoodaale agabar baynu geyn doonaa, dib baynu ugu celin doonaa, oo guddi aanay midaysanoo saxa ayaynu soo saari doonaa. Imigase tan joogtaa tii la doortay ma odaygeena Qaalib baa ka jooga oo qura, waxaan kale maxlal bay ahaayeen oo meel laga keenay ma garanayno. Markaa waxayna mateli karaba maaha. Markaa waxaanu leenahay haddii Alla idhaahdo ninkaa heerka sare ee magaca le ee maalinkan abtiga magacaaga maanta halkana lagu hadalhayo, anigu waan ka xumaa, ma ogoli in la dakhro, adiguna uma qalantid in lagu dakhro. Inaad cid kala jeclaysato, cid aanay Jibriil Abukar la kulmi weydo, ree hebel la kulanto, kuma wanaagsana. Marka hawshaasi madax Maxamedow yaanad ku shaabadoobi.
Horta qaybsha qaybshe golaha deegaanku ma layskaga iibaan qabaayeen, Mideeyana intiisunbuu qaadayaa. Maxamed Aw Siciid waxaan leenahay xariggaa wanuuna dhex maraa iibaankaagu yaan, laakiin caasimadda ku koobnaan lacagtaadu dalka iyo dadka hoos weeg. Mideeyana qaybsha qaybshe Ilaahay baa soo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa raggii iga horreeyeyba sheegay, nin ku karaamo seega dee halkan waad nagala weyneyd Maxamedow. Markaa golaha deegaanka dhexdiisa in karaamadu kaaga lunto oo shaarku kaaga dhaco kuuma habboono, adaanay kuu fiicnayn, annana aanaan kuu quudhayn in halkaa karaamadu kaaga dhacdo. Marka wixii dee karaamo beel kugu ridaya inaad iska ilaalisaa kuu habboon asliyan, annana aanu kula jecellay, waayo dee labada ninba waa iskugu kaa mid. Golaha deegaanka dhexdiisa inaad ku karaamo seegta maaha, sharaftaadu intaa inay ka weyntaanu u qabnaa, adiguna sidaa inaad aqoonsato oo aad kor uga daaqdo ayaa dee habboon.
Sidaa odayaasha hore sheegeen baan la qabaa. Horta ninkii Ilaahay qoray ayuunbaa tegaya halkaa. Hawshuna waxaa u taallaa shacabkana uma taallo, cid kalena uma taalle, 17-ka xubnood ee golaha deegaankay u taallaa. 17-ka xubnood cidday doortaan unbaa meeyer iyo meeyer ku-xigeen noqonaya. Laakiin in gujo gujada laga daayo ayaanu soo jeedinaynaa. Ninkaa magaciisa halkaa laga dhawaajiyey, ninkaa waxaan leeyahay labadaynanba way kuu siman yihiin. Annagu Sacad Muuse hoosba kumaanaa soo celinayne, nin Somaliland aanu ku arkaynay Somaliland se, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad waddaa nagama qarsoona, wuu noo muuqdaa. Haddii aad arrinkaa faraha ka qaadi weydo golaha deegaanka, annaguna waanu kaa tashan doonaa. Adeegaaga, serviskaaga aada bixiso in alliya inta deegaanada uu ka soo jeedo xildhibaan Mideeye way kaa tashan doonaan. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi bil saddexii reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma gaadhsiiso. Waxaan ku leeyahay guddidan Sacad Mise daba cararayso iyo nadarkan aad ku nadarayso, haddii sidaas noqon weydo xiniyahaban iska jarayaa. Horta qadarka Ilaahay baa kaa weyn. Markaa waxaan ku leeyahay adigu isku tulo, ha noqonin bishaa saddexeedda reerkaa kaa kaxaysa reer kalena aan ku gaadhsiin, ha noqonin. Waa naga talo maanta, kuma caayno, kumana ceebaynayno, kumana dhaleecaynayno, laakiin talaanu kuu soo jeedinaynaa. Waxaad diiday oo ka diiday in si gaara lagula kulmaad ka diiday. Markaa waxaanu maanta halkan talaanu kuu marinaynaa. Haddaad si qaadan weydo, cawaaqibkeeda adigaa arki doona oo jeebkaagaad ka arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeyaan horta ninkii Alla u qoray unbaa imanaya meeshan. Iminkana waxay u muuqataa dee inay cidi kooram haysato, kooramka ay haysato in lagu ictiraamo oo gacan lagu siiyo oo laysgarab taaga ayuunbaa muhiima. Sida u muuqata Cabdi Cabdi baa bedelaya, Khadarna Mideeya bedelaya.